Halkay kala socotaan waa idaacaddeenii Radio Alcadaala, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Guushii waa tan number ahaan idinku tusay, calculation ahaan idinku tusay, xisaab ahaan idinku tusay. Waddani wuu guulaysanayaa, Kaah iyo Waddanina way soo baxayaan. 19-ka cisho anoo warkaa idiin sheegay oo waxaas wada xaqiiqi yihiin, oo anigu aanan caadifad iyo dareen iyo war maaweelaa iyo WhatsAppyada waxa lala wareego malaawaalka la colbaana iyo wararka maaweelada. Mana ihi optimistic oo very pessimistic baana, qof pessimistic oo ka dayriyo oo dadka ka dayriya wax walba ee angle walba kasoo istaaga baana. Markaa entertainment iyo maaweelo idinma gelin, waa nihaayadii madaxtooyada waxaanaan idiin sidaa. Laakiin haddana ninkii seexdaa siciid dibi dhalay, naftii seexata ayaa siciid dibi dhalay, qofkii seexdaa siciid dibi dhalay. 18-ka cisho ee noo haraya maalinta codaynta, qof kasta waxaa laga rabaa dadaal dheeraada oo habeen iyo maalina oo nafhura. Muftakhirna waan idinku ahay dhammaantiin. Idaacadda Radio Alcadaalana waxay shutdown tahay, saan idinku celinayo, mar labaad idinku celinayo, forever 13-ka November marka sanduuqa codka laga soo dareero, Radio Alcadaala waa shutdown. Anoo Liibaan aan idiin soo gelaya oo idilana Liibaan laydhaabaana soo dhawaada. Update ku dambeeyanu keenayna ilaa 21-ka November. 21-ka November marka lagu dhawaaqana, there is no TikTok, there is no Telegram and there is no Facebook and there is no Alcadaala. Page-kan ciddii u baahana waynu siinaynaa. Maan ahayn YouTuber, maan ahayn TikToker, maan ahayn Telegrammer, maan ahayn telesoftware. Waxaan ahaa nin agenda u yimi Garxajis. Markaan midaysanayeyna jannada jidka siraadkagamaan tallaabaynin, qabriga camalka laysku weydiiyena man rabbuka Garxajis, man diinu Garxajis, man ilaahu Garxajis maan doonaynin, laygamana aqbalaya. Haddaba maqlaysaan, rabbi Allah wadiiniy alislaam wa nabiy Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aakhirana maan munaafacaadsanayno, Camar buur talaale oo Garxajis laydhaa lamaan tegaynin. Garxajisnimadu waa walaaltinimo, wadajir iyo mustaqbal dheer iyo istifaacid iyo wada noolaansho, muxubo iyo issalaan iyo walaaltinimo iyo wax wada qabsi. Qodobka ugu muhiimsanna saaka saaxadda siyaasaddan doonaya inaan idiin xoqo idinkoo mida walaalaha raggana wax la qaybsataan, odayguna uu codadka Somaliland inteeda kala keensado. Ajandihii aan ka lahaana waa Doctor Cabdiraxmaan inuu madaxweyne noqdo. 2017 wixii ka horreeyey doorashada waxaan ahaa Somalilander jecel dalkiisa iyo dadkiisa iyo ummadiisa. Idaacadna aan furnayn, Alcadaalana aan la odhan, magacaygana la odhan jiray Liibaan Samatalis, ninkii bixiyey magaca Jamhuuriyadda barakaysan baana ilay bixiyaana khariirada saaxadan qofkii jeexabaan oo activist campaignista baan ahaa. Markay taasi shaqayn weyday ee qabyaalad iiga hor timi, qoyskaygana kala daadsanaadeen, duruuftu waxay kaliftay colka waraf ma lagu dayey. Warafkina Alcadaalow noqday in qarankiisii shiidaya, ee walaalihii Isaaq shiidaya, shacbigii cadha shiidaya, jiingadii guriga soo jiidaya. Waxaana filayaa shiidkaygu kii ugu badnaayo dalku ahaa. Aynu iscafina, gurigeenuna iska jiingad buu ahaa. Labadaasaa isalay. Markaa qoladii iga seexan weyday aan jiingadda ka shiidayey, qababababababax. Haddaba maqlaysaa, caaqil cadhooday baan ahay oo dhagaxaan gurtay oo ila shiiday, bab qarankii soo shiiday, calankii shiiday, jamhuuriyaddii shiiday, dadkiiba wada shiiday. De walaalayaal, waxaan idiin shiidayaane waxaan sheeko lagu arag ama shaahid lagu arag, inagoo sideed ku wada dhalannay, midna inay halkaa istaajisaan, toddoba kalena shaax meel ku wada cabbaan. Ma sheeko xumaa? Maxaad noo shiiday? Maaf Soomaaliba waayo cidda caawa odhanaysa. Bal caawa baan shiido Habar Jeclo, on Habar Awal shiido, on Arab soo shiido, on Ayuub shiido, bal caawa cidaan shiido. Bal caqliga halkee laga dheelay? Haddaa maqlaysaa, halkee laga dheelay? Toddoba nin oo wada dhashay inay sideed bilood beriisa bartaa ku wada cunaan, ninka kalena la yidhaha bartaa taagno waa soomanow, Rabadaan ku jir, noo Rabadaan. Haddaa maqlaysaa, markaa gurigii lagu qadaynayaan soo shiiday. Ma fahantay? Nin wixiisa qarsadana meehi. Markaa shiidkina wuu iska dhamaaday. Habar Jeclaa igu tiri, "Dhig dhagxaanta, suldaan, dhig dhagxaanta," bay yidhahdeen. Waan iska dhigay dhagxaantii. Ninkii ugu horreeya dhagaxa dhigay baana. Haddaa maqlaysa, macaynamada iyo buurtaa saaran dhagxaan waaweyn aan u dhiibay. Walaahi naga dhigay baan dhagxaanta. Haddaa maqlaysa, dhagaxa weynna ninkii soo qaatay baana ugu horreeyey, jamhuuriyadda usoo qaatay, Isaaq usoo qaatay, qaranka usoo qaatay, ummadda usoo qaatay. Carruurtiina yidhi, "Dhagxaanta iga dabagura, dhagxaanta iga dabagura." Haddaa maqlaysaan, haddaan Habar Jecla jooginna Caawa dhagxaan wax ka waaweyn baynu isu sidanay. Ilaah iyo Habar Jeclo ayaa halka ina soo gaadhsiiyey. Ma hadda eebaa iska leh oon cidi ku lamaanaynaynin, sababna Habar Jeclo uga dhigay iyaynasan weyne siday saakatay Somaliland. Xaashaa in libinkaa xistiye xumihii waaya. Soo sidaa may ahayn? Soo qodobkaa may ahayn? Garxajisowna garxajisnimadaa kursiga waxa layska helo waa shantaa sane Ciro wayna dhaafaysaa, waa deg deg, waa berri, waa toddobadii halkanaan fadhiyey oo laba laga jaray, laba ka maqantay weliba. Kursigu waa 5 sano, laakiin garxajisnimadu waa muqadas, waa faral, waa waajib, waa dastuur. Ciro hortii, Ciro dabadii iyo Ciro banaankii inoo haya oo inoo xejiya oo inoo fadhiisiya. Liibaan iyo Ciro islaynaya xataa haddaa aragtaan garxajisnimada commitida oo inoo haya. Xataa haddaan odayga feer la dhaco oo aan dhagaxan soo gurto, garxajisnimada sii haysta. Garxajisnimadu waa shay qaalaya, waa lagama maarmaan, waa daruuri, mustaqbal, waa mustaqbalkeenii, saaxadeennii, waa nolosheenii, waa fadhigeenii. Marka Alcadaala completely shut down, way xidhmaysaa, way xidhmaysaa, way xidhmaysaa, taana ogaada. 13-ka November bay naga xidhmaysaa, 21-kana gabagabadeedii bay ku jirtaa. Sanadka cusubna derisno sawir aan leeyahay kuwii hore mooyaane. Weli waxaan dadweynahana ka codsanaya sawirada horena iska tuuraan, waddanka malihi. Waxaan weliba u tuurayaa xagga aakhirada aan leeyahay qof walowba 2025 nin saaxad iyo media iyo buuq iyo qalalaase midna ku jira maihi. Markaa iska tuura canjaladii hore oo dacafa lahu camaa salaf. Haddii kalena dee dembiga halaygaga jaro oo waxa weeye dembi badan ba igaga dhacaye, iska wadwata, laakiin fasax idinma siinin si dembi badan aniga igaga dhaco. Qofkii wataba fasaxuma siinin wixii 2025-ka ka dambeeya. Waxaan aniguba iska xidhay, ma rabo in la wadwato. Idaacadda ciddii u baahanna waan siinaya, walaalahay heegana ha noqoto, waan idin siinaya, diyaar baan idin lahay. Waxaan idinku wareejinayaa followerska oo dhan oo iyo passwordka labadaba waan idin siinaya. Customerka saa ku qaata, ciddii idin dhegeysanaysa, ciddii cusub idin kusoo biiraysaa. Passwordka waxaan siinayaa Suldaan Sabayste ayaan ku wareejinaya, guddida baasto, suldaanka heegiisamka bugta Suldaan Sabaystaan ku wareejinaya. Suldaan Sabayste ayaan passwordka siinaya, kursigana isagaan, kursigan cadna isagaan ku wareejinaya, waayo dee hawl badan baa u taalla Sabayste, waa isagaan ku wareejinaya. Cid kaloon siinaya ma jirto. Idaacaddaan siinayaa, laydharkanaan siinayaa, kursiganaan siinayaa, miiskanaan siinayaa, kaniinkan neerfaha iyo cadhadaan siinayaa oo painkillerka adduunka ugu qaalisan, the most strongest painkiller baa la yidhahdaa. Habeenkii baashu kacdaad cunaysaa, marsuusaa ku dujinaya. Waa blue, waa strongest painkiller in the history of mankind. Haddaba maqlaysaa oo waa siinaynaa, tanaan soo siinaya Sabayste, idaacaddaan siinaya, jaajaradoo dhan baan siinaya, saneecadaha raagka ka xidhan baan siinayaa, laydharka ku xidhan baan siinayaa, stuudiohoo dhan Tawakal Cargo baan soo saaraya, Jigjigeera ka furta. Kaniinka inta soo hadhayna waan ku siinaya, in yar baan ka liqa. Waxaa ku jira kow, laba, saddex, afar, shan, halka afar baa ku hadhay. Haddaad maqlaysaa, 12 saacadood haddii xataa lagu qalayo adoon kooma ku jirin, waxaad dareemaysaa ma jirto. Iska soo liqoon markaa painkiller, xanuunada maaragtay, soo jeedka, faraha, wareega, waxaasoo dhan. Marka waa strongest painkiller in history. Mucaaradad wataa soo jeed ho Sultan Sabist. Alla kan waan dhameeyey, kana u dhamaada alla, laakiin laba midh baa ku hadhay isagana, waa kii neerfaha kaa, laba midh baa ku hadhay, labada Sabistaan u dhigaya isagana laba midh baa Sabista ku hadhay. Aniga waxay ugu dambeysay 13-ka Noofembar. Kanna bogoskana intanaa ku hadhay, midh baan ka liqay, kow, laba, saddex, afartaana waan siinaya. Painkillerka waxaa la yidhahdaa xanuun baabiiyaha iyo daalka iyo rafaadka iyo kakale iyo dadka la qalayaa loogu talagala. Marka idaacaddii iyo kaniinadeedii iyo dawadeedii iyo bugaagtii, nowtkii, bugaag dhan baa bartan rasaysan, waxoo dhan dee waan ku wareejinay, Sabaystaan ku wareejinay.
Markaa sabaysto 8 saacadood baad Ciro usoo liqaysaa. Tan lama seexdo, ma seexanaysid. Saqda dhexaad soo toosisaa, duurka soo toosisaa, ma daalaysid, waad soo lugeynaysaa, dad ballama la tegaysaa, meelo kale waad xiiqaysaa, inaad qadaysa, inaad quracatay ismaba ogdo. Darambabiya la yidhahdaa, waad soo taagantay. Waa strongest painkiller, waa whole full package. Mucaaradadu, welcome to hell. Cadaabtay kasoo fasax qaadata mucaaradadu, way cadaabtay kasoo dalxiis tagta. Ninka yidhi markaa saakan mucaaradadu koofiyad xidhanaya, cadaabtay kasoo fasax qaadata. Mucaaradad ciraa la yidhahdaa, indhamadoobaad baa la yidhahdaa, bidaar baa la yidhahdaa, qaylaa la yidhahdaa, dadka kugu soo jeestaa la yidhahdaa, markuu taageeraa la yidhahdaa, barhkaa lumay baa la yidhahdaa, kininka neerfaha la yidhahdaa, kii waxaa la yidhahdaa xanuunka. Welcome to mucaaradad. Asqadana iyadaa iska wadata. Hebelo caday, Caasho caday, cibaado caday, waa ururadu furan ma furna, ma naga daaya ururada, naga qabta. Waxaan oo dhan iyadaa wadata. Waa waali horteed, waa marka lasoo waalanayo, waa early stage baa la yidhahaa, early stage khalkhalos, waa stageka koowaad. Hadallada sabista iska dhex tuurayo, hadallada heegadii iska dhex tuurayso, ururadii ana furan ma furnaa, naga daaya, na khalkhal oo inta hore ina soo waalanayso. Waan ku arkay walaa waalida ninkii soo maraa laga waraystaay. Ho ho, take it, take one by one with water. Ho walaal, early stage iska gaadh, anaa iska gaari waayey. Ho qaado. Ho wallahi caaqil daacada anoo beenta ma aqaanin. Ho mucaarada ninkii doonay, do you wanna take one? It's free. Aniga cidima siin, anaa soo daydaday. Mar dambu dhakhtar noo qoray, markaasuu yidhi xanuun baa gawda ku haya, madaxa ku xanuunaya. Haddaba maqlaysaan, soo jeed baa jira, indhamadoobaad baa jira, dadaad ku daalaysaa. Qultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidukum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ku celcelinaysaa sidii Nebi Nuux 99 sano, istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara. Bacd acuudu billahi min shaytaan rajiim. Haddaba haddana u raacinaysaa wataciyaha u nawaaciye. Ho marbaa bar ku raacayaan, marbaa la guul daraysanaya, marbaa in yaro guuli ku muuqanaysaa, si haddana dam odhanaysaa, marbuu dadku kale kaa seexanaya, marbay waa naga daa wax ku odhanayaan, marbay ku raacayaan, marbay jibboonayaan, marbay wada qoslayaan, marbaa guuldarrada eedda lays wada saaraya, marbaa lagu kala yaacaya. Ho ninkii soo banbaxo, it's not easy. Cadaabtay ka soo baxsatay bahashu waa qayb waalida ka mid ah. Yaa ku yidhi mucaaradadu waa daanu anu mucaaradadan kafta kafta kale waxaan ma aqaano. Waar mucaaradad ninkii doonaya cadaabtay ka timi ho oo kilinada. Qayb waalida yaa ku yidhi qof mucaarada miir qabaa? Anu ma garanayda mucaarada hodheelada ka casheeya ee intay suurs ka soo xidhaan microphone kuwa mucaarada la yidhahaa. Kuwa waxaa la yidhahdaa ka bariiseeyaal baa la yidhahdaa. Guddi baasto soo maad maqal. Xisbiyaduna waxay leeyihiin bariiseeyaal. Suur buu xidhan yahay, AC baa ku baxaya, hodheel buu fadhiyaa, xisbigaa lagu qoraya ama Kulmiye ama mucaarad ama UCID, xisbigaa lagu dalacaya TV-ga. Markaa wuu fadhiyaa, saddex kelmadood buu odhanaya, hadhowna ciyaal bona ii sheergaraya. Taa mucaarad lama yidhaha. Waalidan dadweynuhu ku jiraa mucaaradad la yidhaaho. For free ho waalo ile hodheel iyo kursi wax laguma hele. Sabaysteena bariis intaad soo cunto guddi baasto noqoto tira Cira wuxuu leeyahy ma shaqaynayso. O waa inaad waalato kam markaa waalida soo gal, waanad waalanaynin. Dalka maxaafidnimada iska raaca daba inta idiin hadlay 19 cishaa hadhay. Qofkii aan waali rabinow maxaafid noqo, kii waali rabowna mucaarad noqo. Hodheel baan fadhiisanayay, si bay ku baxay, haddana mucaarad baanay. No, it doesn't work like that. Welcome on hell. Bon voyage, rixla saciida, safar wanaagsan. Halka ay kala socotaan waa idaacaddeenii Radio Alcadaala, waa Detective Sayid Liibaan Samataris. Baraajada dambeyn isugu iman doonaa. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin.